Halkan waxaan u nimi inaynu qoladan halkan lagu qaymeeyey arrimaha Soomaaliya. Waa Cali Khaliifna wuu imanaya caawa, Professor Cali Khaliif. Axmed Ismaaciil Samataro isna islahaana soo raac, wuxuu baxay xaggii galbeedkii, laakiin waxaan jecelnahay inaanu isaguna uu nala socdo arrintaas, inaan de heshiiskii la galay ee Soomaaliya gashay 2013kii ayad inaan la siyaasadeen wixii horumar ah ee qolo kasta wixii la qaadato tiin baan u nimi inaanu ka raaridno haddaa la yidhaaho adduunka.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, rajada shirka waad qoslaysaa oo dhoola cadaynaysaa, maxay kula tahay?
Wallaahi haddii rajadu way fiican tahay, marna haddii rajo xumo ma sheegi karno, sababta waxaa weeye waxaa u nimidba inay rajo jirto. Haddaanna ogeyn rajo ma nimaadneen. Rajadu way fiican tahay. Soomaaliya tartiib tartiib insha Allah bay u bogsanaysaa una soconaysaa. 5 sano ka hor maanta meel ka fiican baan joognaa. Insha Allahu sanadka dambe kan ka sii dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay ka sii wanaagsanaato, Soomaaliyana horumarto insha Allah. Wanaag badan baan rajaynaya.
Madaxweyne, dowladdii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii, madaxweyneyaashii waad ku dhantihiin shirka. Waxaan moodaa in beesha caalamku ay rabto in Soomaalida wixii u qabsoomay intaa la taageerayey, wixii u qabsoomay la arko. Maxaad soo bandhigteen marka laga tago intaa hadda aad sheegteen khudbadihiina ku jiray?
Wallahi dee barnaamijyo badan baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay security-ga iyo nabadgelyada iyo si wax looga qaban karo. Waa dhegeysatay madaxweyne Shariif Xasan aad buu arrintaa uga hadlay, Axmedow waa ka hadlay. Waxaa laga hadlay sidoo kale dhaqaalaha iyo sidii loo samayn lahaa horumarin dhanka dhaqaalaha ah. Waa la socotaayo IMF iyo World Bank barnaamijyo fiican bay ka wadaan Soomaaliya. Waxaa laga hadlay sidoo kale arrimaha siyaasadda, doorashada 2020-ka. Waxaa laga hadlay dimuqraasiyadda. Wax badan baa laga hadlay. Marka dee shirku wuu tiro badnaa, waxyaaba badan oo kala duwan baana laga hadlayey. Mid walbana waxa qabsoomay iyo waxyaabaha challengeska oo dhibta na hor taalla ayaa laga hadlayay, caqabadaha sida looga gudbi lahaa. Marka kolley talaa la isugu yimid, adduunku waa ku dhan yahay, Soomaaliya waa ku dhan tahay. Aan rajayna wax fiican insha Allah.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ilaa 800 oo qof in ku dhow oo Soomaaliya ayaa hadda toos ku daawanaysa kuna dhegaysanaysa. Madaxdeena Soomaalida mararka qaarkood waxaa la yaabaa markii waddanka lagu laabtana khilaafiyaa mararka qaar ka dhex jira, waxbaa la isku diidaa. Laakiin halkaana kale markii la yimaado waa la qoslaya, waa shiraysaan, adinkoo midaysan baad joogtaan. Dhaliilahaas ka warran, madaxweyne.
Maxaa dhacay? Soomaalidu soo wax nagama dhexeeyaan? Dad wax ka dhexeeyaan wax isqabsan miyaa aragta? Soomaalida waxay tirahdaa baa la yidhi laba dhaxal ku diriraysa maxaa sutiin lama yidhaahdo. Waxaa weeye Soomaali baa nahay, dal baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya. Waa la isqabanaya mararka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa isqabadku inuusan noqon caqabad laga gudbi waayo. Laakiin waa la isqabanayaa, rayaa lagu kala duwanaanaya, fikirkaa lagu kala duwanaanaya, laakiin in the end, ugu dambeynta waxaa la rabaa in waxaa laga heshiiyo, laysu garaabo, ciddii loo garaabi karo loo garaabo. Kabacdina de waxaa weeye shaqada baa ka muhiimsan moogtaha. Dadkani nin nin u shaqeeyaa ma jiro, nin nin gurigiis ka shaqeeyaana ma jiro. Waxaa loo shaqeynaya waa maslaxadda dalka weeye. Marka maslaxadda dalka in lagu heshiiyaa muhiima, taasaa mararka qaar lagu kala aragti duwan yahay, laakiin in the end dad saaxiib baana hore la soconaya insha Allah.
Adoo iga raalli, madaxweyne, su-aasha ugu dambaysa. Waxaa jirta arrin maanta lasoo hadal qaaday ku saabsanaa waqti kororsi. Waan ognahay maamulkaaga doorasha kusoo fool leh. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa laftigeeda la yidhi mudday kororsanaysaa, lasoo hadal qaaday, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu beeniyey oo yidhi arrinta waxa kama jiraan. Arrimahaasi oo kale maxaaba keenay in laga hadlo?
Wallahi Maya, ku fakari mayno.
Miyaad ku fakaraysaa?
Cid ku fakaraysa inay jirto oo malayn mayo. Doorashooyinkuna waa dhacayaan, mana garanaya warkaani meeshuu ka yimid, laakiin de haddii tuhinkaasu jiro in meesha laga bixiyo waa loo baahan yahay oo la caddeeyo. Dhibna ma jirto, qof xoog ku joogi kara kursi ma jiro. Dadka rabitaanka shacabka lagu joogaa. Haddaad qofkii diyaar u ahana waa inuu tartamaa, qof aan diyaar ahayna inuu meesha baneeyo, qofka kaloo imaana yimaado wey.
Aad baad u mahadsantahay, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Adiga waa dhoola caddaynaysaa, madaxweyne, laftigaa rajo fiican baa idin ka muuqata. Haye, rajada shirka.
Bismillahi, alxamdulilah. Shirka aad iyo aad u fiican yahay runtii. Aad baan ugu mahadcelinaynaa European Unionka iyo dadaalka ay u galeen. Awalna Soomaaliya waa kaalmeyn jireen, haddana waa kaalmeeyaan. Shirkanina kuruli shir taariikh reebi doono oo Soomaaliya wax badan tari doono. Dhibaatooyinka Soomaaliya ku jirtay, haddii xag amni iyo haddii xag dhaqaale ay tahayba, laga bixi doonaan ka aaminsanahay.
Waayahay, ballanqaadyada halkan ka soo bixi doona beesha caalamkuna ay leedahay waan taageeranaa Soomaalida iyo ta adunka bixinaysaan, Ma ka dhaboobi doonaa dadka Soomaalida, ma u sheegi kartaa?
Waxaan aaminsanahay aad iyo aad ba looga dhabeyn doono, gaar ahaan dadka Soomaalida way ka dhabeyn doonaan, international communitydana way ka dhabeynayaan. Soomaalina hor bay u soconaysaa. Maalinta markii hore meeshii la joogay iyo maanta meesha la jooga aad iyo aad ay u kala fiican yihiin. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo dowladnimo, dowladnimadii oo soo noqoto, Soomaaliya oo dhibaatada ka baxdo oo amniga oo u hagaago, kuwa dowladiidkoo laga adkaado biidnillahi alkariim. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u rajaynaynaa fursad fiican baa jirta in laga wada shaqeeyo oo la wada dadaalo sidii looga wada faa'iideyn lahaa.
Su-aasha ugu dambaysa, Madaxweyne Shariif Xasan, adoo iga raalliya, khudbadaada waxaa ku jirtay in Muqdisho iyo Baydhabo diyaarada isaga raaco oo waddankii dhibaata ka jirto. Shirkii kan ka horreeyey ee London 2017-ka waynu soo joognay, dhibkaas waa ka sheekaynayseen adinkii oo dhan. Hal sano kadib dhibkii waa laga sheekaynayaa. Ma moodaa marka inay waxaana aysan dhammaanayn?
Markii ugu fiicneed oo hadda ay u dhaantay oo in laga bixi lahaa oon aaminsannahay waay, sababtoo waa loo diyaar garoobay. Dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo SNA iyo ciidamada maamulada dhammaantood waa u diyaar garoobeen iyo dadweynaha. Tani dadka way kartay. Biidn Illahi alkariim waqti dhow waa laga bixi doonaa, jidkana wuu furmayaa, diyaaradahana waa la iska dhaafi doonaa, Baydhabo iyo loo raaco Xamar, jidkaa la mari doonaa.
Rajo fiican.
Rajo fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Okay, waan salaamayaa dadkeena daawanaya amana dhegaysanaya. Shirkani shir wanaagsan buu ahaa, runtii shir wanaagsan buu ahaa. Waa uun la isxisaabinaya, isxisaabin buu ahaa shirkani. Maxaa qabateen, maxaa qabanaysaan, maxaa u baahantihiin baa arrintu ahayd. Waxaan ku heshiinay sanadkii hore ama 6dii bilood ee hore markaan ku shiray Washington, aanan ku shiray, waxaan jeedaa Muqdisho aan ku shiray, ayaan ka warramaynay.
London.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan wax wanaagsan sheegnay annagu oon idhi waxaase qabta la yidhi, wixii waan qabanay, kaa kale qabta la yidhi waan qabanay. Sababtaan u qabanayna waxa weeye waxaase annaga wax noo fiican weeyaan, wax dalkayaga u fiican weeyaan, wax horumarkayaga u fiican weeyaan, waxaanaan cidna waxba kaga doonayn weeyaan. Laakiin idinkuna waxaad tidhaahdeen waxaya waxaasaan qabanaynaa, where is it baan ku nidhi. Markaa si fiican baa ayaa shirku u socdaa, weli ma dhammaan, ilaa berita waa soconayaa. Isxisaabintaas in lagu socda waan rabnaa annagu.
Waa la gartamay.
Waa la gar baa la qaaday, waa la garramay, waa la garramay.
Adiga wasaaraddaada maaliyadda waxa aad ku qosaysa arrinta deynta Soomaaliya. Wadamadii deymaha ku lahaa Soomaaliya 5ta bilyan ku dhow ayaa meesha fadhiyey.
Waa sidaa.
Maxaad u sheegi kartaa shacabka Soomaalida arrintaas?
Waxaan u sheegaya waxa weeye, iyada lafteeda waxbaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay waxa weeya inaa financeskiina hagaajisaan, inaa kor u qaadaan dakhligiina, inaa isku fillaasho inaad gaadhaan isku daydaan, inaad kharashka dowladda lagu wadayo inaa idinku cover garaysaan, inay isku daydaan, annagana wax kale nagula heshiisaan. Waxaa haddaa soo samaysaan, haddaa sida aad wax u samaynaysaan ay noqoto si daah furan oo aan wax qarsoodiya lahayn, haddaad dadkaad lacagta siinaysaan ku siisaan si la og yahay, haddaa budgetkiina si la og yahay u daahfuran yahay aad u samaysaan, annaguna waa idinka daynayna deynta ayay tahay. Ballantayada waxa weeye sanadka soo socda bisha saddexaad, March weeye, halkaasaan ku soconnaa. Wixii hore oo dhan oo la doonaya inaan soo qabanno waan soo qabannay. Inta loo baahanya iminkana wax fudud maaha, laakiin waa waxaan qaban karno. Waa naga go'an tahay inaan bisha saddexaad sanadka soo socda gaadhno, deynta lanaga daayo, lacagaha haddii Ilaahay idhaahdo lacagaha lanaga daayo, deynta lanaga dhaafo sida dad kaleba looga dhaafay, lacaga fara badan oo dalkan lagu dhisana lana siiyo sida adduunyada kaleba loo siiyo. Taasaan ku tala jiraa. Waxaan buur baan fuulaynaa baan ku idhi maanta, buurtaa dusheeda markaan isla gaadhin next year si aan u celebrate garayno, diyaar idinka waa inay noqotaan inaad lacagtana daysaan, lacagihii kale adduun kale baad siin jirteen na siisaan. Saasaa ayaanu maanta ku nidhi, taasaan ku soconnaa.
Arrinta ugu dambaysa, saacata wasiir, waxaa jirta in lasoo hadal qaaday lacagta Soomaaliya loo samaynayo. Taa maxaa nagala wadaagi kartaa?
Lacagta loo samaynayo iyada lafteedu waxay lahayd waxyaalo shuruud baa iyo ku xidhnayd. SMP 2gii hore aan soo dhaafnay, shuruuddii bangiga aan la galay, muxuu ahaa, Bangiga Adduunka iyo ka lacagta aan la galay ayaa la yidhi waxaa qabta wixii waan soo qabanay.
Bangiga Adduunka.
Waxaa diyaar loo yahay marka lacagta qaybtii hore, phase one waxaa la yidhaahdo, in la galo, lacagta barhkeed lasoo print gareeyo oo dadku lacagta taalla ku bedelaan ayaan gaadhnay. Laakiin lacagta qiimay leedahay, lacag lagu cost bay leedahay, yani lacagta soo saariddeeda ama daabiciddeeda lafteeda ayaa lacag u baahan lagu daabaco. Tii lagu daabacaya baan maanta halkan ka weydiinayno lahayn inaad keentaan weeyaan. Oo IMF kan aan ku heshinay, iyaguna way yidhaahdeen, annaguna waan nidhi. Waxaan filaynaa marka waxa weeye ilaa sanadka intaanu meetingani dhammaan in la isla garto in lacagtaa la keeno lagu daabacayo.
Dabeetana intaanu sanadku dhammaan lacagtii la soo daabo. Saasaan ku tali jira haddii Alla yidhaahdo.
Wasiir, adoo aad iyo aad u mahadsan, dadka qaarkood waxayna soo weydiinayaan su'aalo ku saabsan lacagta. Waxaa la yidhi waa 1000 ama 500 oo kale. Lacaga yar maxaa loo sameeyey? Su'aalo caynkaas koo
Maya, eeg eeg, waxa weeye lacagta si fiican inuu fahmo weeyaan. Lacagtan lacagtii Soomaaliya u baahnayd oo dhan maanta lama soo samaynayo. Waxa weeyaan lacagtu waxay naga maqnayd, waddankeenna ka maqnayd waqti aad iyo aad u dheer. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay imika lacagta Soomaaliga ee taalla waddanka in lacag wanaagsan lagu bedelo oo cusub. Haddii kale way baaba'aysaa, maray noqonaysaa, dabeetana waxay noqonaysaa xabo, way kala wada daadanaysaa. Taa in la bedelo ayuu maan imika doonaya. Ta kale waa soo socotaa, ta kale badan waa soo socotaa, mar kalenu ka wada hadli doonaa. Salaamu calaykum.